Axmed Qoorqoor, hogaamiyihii maamulkiisu ku fashilmay wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug. 5 sano oo uu xilkaayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug, habeen wakhti ma gelin hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug sida dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo waddooyinka toona. Garoomo diyaaradeed oo ciid ah, islamarkaasna bilaa xayndaab ah oo aan lahayn adeegyadii looga baahnaa garoon diyaaradeed ayaa ka shaqeeya deegaanada Galmudug 5 sano kadib, halka qaarkoodna ay gebi ahaanba xirmeen oo ay shaqayn waayeen kadib markii diyaaradihii tegi lahaa ay ka cabsadeen in uu khatar ku yahay badqabkooda. Halkani waa garoonka diyaaradaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, garoon boor iyo ciid ah xilliga abaarta, xilliga roobkana dhiiqo ah oo ay diyaaraduhu ka digi waayeen. Garoon xooluhu dhex daaqayaan oo marka diyaaraddu imaanayso gawaari xoolaha looga didiyo, sidoo kalena aan lahayn xafiisyadii shaqada. Jiingad yar oo meel dhinac taal ah ayaa u ah xafiis iyo meel dadku adeegyada ka qaataan. In weli uu sidan u yaalo garoonka caasimadda Galmudug ayaa muujinaysa waxqabad xumada Axmed Qoorqoor oo Galmudug in uu ka shaqaysta mooye aan waxba ku soo kordhin. Sheekh Maxamuud Gurceel oo dhowaan ka degay garoonka caasimadda ayaa la fajacay sida uu Qoorqoor indhaha uga qarsaday foolxumada garoonka. Sidoo kale garoomada Gaalkacyo, Gurceel, Hobyo, Baxdo iyo Caabudwaaq ayaa dayac xoogan ka jira, waxaana meesha ka baxay adeegyadii ay bixin jireen qaarkood, halka qaarka kale la cunay lacago mashaariic looga fulin lahaa casriyiinta garoommada. Mana jirto cid wax iska weydiisay. Maamul aan dekad lahayn waa maamul sabool ah oo mar kasta u baahan in uu gacanta dowladda ku dhex jiro. Axmed Qoorqoor tiro shan jeer ah oo uu dhagax dhig iyo ballanqaad been ah ka sameeyey dekedda Hobyo waxay weli joogtaa halkii uu ugu yimid, waxaana la sheegay in dhowr jeer uu is-hor istaag ku sameeyey ganacsato iyo dowlado doonayay in ay maalgashadaan. Waxyaabaha maamulka Qoorqoor uu ku fashilmay waxaa ka mid ah hirgelinta waddooyinka, kuwaas oo muhiim u ah isu socodka bulshada. Waddooyinka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Galmudug ayay bulshadu ku dhib qabtaa, mana jirto hal waddo oo laga hirgeliyey Galmudug muddadii uu majaraha u hayay Qoorqoor. Shacabka Galmudug Axmed Qoorqoor waxay ku sagootin doonaan ayaga oo ku xasuusan doonin hal mashruuc oo laga hirgeliyey deegaanada Galmudug, marka laga reebo dhismaha madaxtooyada Galmudug iyo wasaaradaha qaarkood oo horay mashruuca dhismahooda uu bilaabay maamulkii Xaab, halka maamulka Qoorqoorna uu dhammaystiray. La soco warbixinno kale oo la xiriira gaabiska waxqabad ee ka jira maamulka Galmudug.